Macallimiinteen abaalkooda inta kama gudi karo. Macallimiin aad aad umahadsantihiin heerkaa taagana iyo maanta meesha aad joogin dadkaana soo gaarsiiseen, abaalkiina ma gudi karno. Aniga Ustaad Aamin ahaan waxaa macallin iskuul ahay 18 sano. Macallimiinta qaar waxaa laga yaabaa in la ma kaa muuqatee. Anigoo form two ah ayaan jeclaystay inaan noqdo macallin iskuul. Form two aan dhiganaya, form two dugsar ma ka qala jibinin. Hobbigaygu ahaa waa guushaan gaar rabana waa ka gaaray, alxamdulilah. Midaan mid kasii saraysana waa kasii rajaynayaa. Waxaa kaloo hambalyo iyo salaan aan intaa ugu diraya macallimiinteyda isoo waxbartay, intaan isoo gaarsiisay sharaftan iyo haybadan dadka mas'uuliyiinta aan ku horfor ii gaarsiisay. Haddaysan ii ka ahayn ma imaan lahay mansabka maanta aan taaganahay. Mahadii gaarayga mudan yihiin, abaalkood meeshaan kuma soo koobi kari. Si fiican maxaan lahaa, waan markaan arko macallin tusaale hal xaraf isoo dhe markaan arko, wallahi bilaa wuxuu ii saaran yahay laabtuu ii saaran yahay, waa jeclahay. Haddaan maanta waa abaalgud, waa abaalgudi, laakiin ma awoodo. Laakiin waxaan ugu abaalgudayaa hambalyo maxaa la munaasabada noocan oo kale ah inaan hambalyihii bogaadin ugu diro. Tan kale waxaa ani aaminahan waxaan aad ugu sii faraxsanahay macallimiinta wasaaradda inaa sanadkan ay iskuullada dowliga ay kusoo bateen arday maasha Allah ah, iskuullada qaar private kasoo baxay, public nooga yimaaday, haddana ah dhalinyaro waaweyn. Xilligaa la joogan waa la ogsoon yahay dhalinyarada heerka ay joogtay, macallimiinta heerka kala joogaan. Ardayda iskuullada aan dhigno iyagana na xushmeeyo, iyagana maxaa lahaa waa mahadsantihiin 1001 jeer. Sababta ah waxaa laga yaabaa inay macallimiinta qaar ay is dhahaan adigoo gabar ah macallimiin arday jinkayga oo kale ama isu soo dhownahay aan xaliyo, aan la macaamulo, ay isoo dhaweeyaan. Waxaan aaminsanahay waxay igu soo dhameeyaan inay tahay macalimad gabar darteed inay xushmeynayaan. Laga yaaba macalinka wiilka ah siday u xushmeynin inaanay u xushmeynayaan. Iyagana jazaaka Allah khayr, aad aad u mahadsantihiin. Waxa mansabka iyo munaasabadan isoo goo dadkii waxna soo baray iyo macallimiinteen abaalkooda inta kama gudi karo. Macallimiin aad aad u mahadsantihiin heerkaa taagana iyo maanta meesha aad joogin dadkaana soo gaarsiiseen, abaalkiina ma gudi karno. Waxaa laga yaabaa maxaa ani mar dhaxa isweydiiyaa, haddaanan saaki wax lay bari lahayn, waalidkayga bari lahayn, anna aan dhiirinaan lahayn, aan ka fikiri lahayn horumarkayga wanaagayga ka fikiri lahayn, inaan maanta heerkaan soo istaagtaan aaminsana. Laakiin macallimiinta ardayda iyagana i xushmeeyo. Ana waxaa dhigaa iskuul Buundaweyn, wallaahi macallimiinta waa wada yaqaana, kulligood way i xushmeeyaan. Ana waxaa arkay arday weyn 20 jir la garaacayo oo gacan ii qaadaynin. Waa fal alxamdulilah, sababta ah nin dhalinyar ahaan wuu soo bixi karaa, naaga hataa wuu dhihi karaa, wuu aflaaga deyn karaa, laakiin wuu xushmeeyey, xushmada ay xushmeeyey, wanaagay ii soo jeediyeen, intaas abaalkood ma gudi kara. Jazaak Allah, waa mahadsantihiin.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoskobiga iyo boronoskobiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee labaroskobiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.